Sii daran gaangiistaray ahaayeen.
Alla waayo, waxaan ka naxay naagta tiri, ma garanaysaa, hooyaday baa ninkayga ku arkoon bac inta ninkii iyo isagii jajaraa bac madow ku riday.
Seynabe, waxaas horta baaya ka wareysan jirta adig.
Habartii xabsi daa'inka anigu waa iska wareysan jiray, maxaa lagugu soo xudha?
Mid walba way weydiin jirta, mid
Waxa igu Tiri aabahay, maxaa la yidhaha, hooyaday iyo ninkaygii oo wada raaxaysanaya markaan ku arkay baan labadiiba jajaray.
walba su-aale.
Haye.
Maxay ku aragtay? Maxay aragtay?
Hooyadeed iyo ninkeeda oo isla fiirsan.
Ayada hooyadeedii dhashay.
Haa, kadibna intay jarjartay bac madow ku riday. Markaasaa maalmo dhan baan naagtii eegi jiray, ilaa hadda maskaxdayda hadalkeedaas igaga jiraa.
Ma labadiiba?
Qanacsantaha, xabsi daa'inaa laga dhiga, way iskaga qanacsantaha laakiin.
Dhegeysta walaal, ma labadiiba?
Ya.
Ma labadiiba?
Labadiiba waa isku jarjartay, isku habaysay unbay macmadow ku riday.
Allama hooyadeed bay nin dartii u disha, naclatullaahi caleyk. Ninka miyay jeclayd? Naarta Alle kugu waxeeye. Naa ninka
Masaarida waxaa ma taqaan, masaarida waxaa ma taqaan.
Naa hooyaday waxaan dhihi lahaa kaal haddaa ila jeclaatay was was maxaa iga galay, astaaqfirullah. Ma hooyaday baa nin dartii u dili lahaa?
Kuwa ilmahoodii soo dila xataa, kuwa ilmahoodii soo dila, kuwa
Waxaan dhihi lahaa kuulaas ma hooyaday baa nin xuna u dili lahaa fakina.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaa ilmahoodii soo dilay, kuwaa waxay nimankoodii soo jarjaray. Waxa meesha la keenay naloo geeyeyba khamarjiyaal, ninkaygii baa soo jarjaray.
Maalinta nin naaga macalinkeeda soo dishay xataa, mid waxay ku leedahay iskuulka kuwi war haddaad wareysat mid walba waxbay soo samaysa.
Anigana maxaa igu taqaanaa? Anigana maxaa igu taqaanaa? Afkaan ka falanahay. Intaan ag fadhiistaan ku yidhahdaa, leesh leesh ji'tu huna leesh leesh.
Allah hoogaya isaaq Xuseyni baa aniguna naag baa damca inaan dilo.
Ah,
Ilaahay baa iga qabtay, naag baa waxaa dhacay inaan nafta ka jaro.
Waayo?
Ilaahayo, been haddaa kuu sheegaya, cadaab in adduunka dhaafiyo.
Adigu?
Haa, Ilaahay baa iga qabtay.
Oo maxaa dhacay?
Hadda xabsi daa'im baa ahaan lahaa.
Xaggee?
Sheekadaas walaahi.
Dhaweed gabadh reer Jabuuti ah waxay dhahaysa, war Seynab Jiji baan arkayo, mid meesha nagula jiri jirta ma xasuustaa? War Seynab Jiji baan arko, war gabadhi dadkii maba taqaano oo see lagu aqoonsanaya?
Waa lagu aqoonsanayaa, imise sanay ahayd.
Walaa iga qoslis gabadha.
Laakiin dadkan xabsiga eeg, dadka isla soo tahriibnay waan ilaawe, laakiin dadkan xabsiga la soo galo intaasoo dhan hadda adiga.
Haa, 3 bilood.
Saynabtii waxay aaday moogta Jabuutiyaanka, waxay aaday Maraykan.
Wale.
Maraykan bay aaday Saynab Jabuutiyaan.
Badana.
Jabuuti bay ka dhooftay.
May xabsigaas horta dadka isla gale aniga, adiga, Fartuun inkasta ay naga baxeen.
Soo Finland ma Hadda eeg, iyaga ma ilaaweysid moogta.
Finland. Iyo Ruqiyo iyo way naga baxeen, laakiin ayaga hore laga soo.
Maamadii magaceed tolo, maamada ma noosha? Sokor bay qabtay.
Maamadii horta ma waayeen looma ahayd, meesha tacabaanay ku noqotay. Sariira aniga laysiiye oo adinka maxay dhulka naa raadsada, dhulka anagana la safay dhulka keliyaha say noo xanuunayaan.
Alla maamadaasaan u baahnahay magaceeda iyo xasuuso aan naadiye.
Waa weydiiyaha gabdhihiiaan weydiiyaha maamada magaceeda oo caadi
Iisoo weydii maamada magaceeda, way sheegi jirtay, heblaayo hebel baa lay dhahaa.
Waaba abtirsan jirta, shafkay garaacan jirta maamadaas maalinta.
Fariid bay ahayd.
Maasha maama.
Maamada waa naadin lahaa, Hargeysay joogtaa. Walla waa naadin lahaa, hal video baan soo dublaa, maama hebel hebel oo xabsiga igula jirtay hala ii raadiyo.
Markaa arkay waxaa laga sheekeeyaa tahriib iyo adaa igu soo dhacday, ma tahriib baa laga sheekeeya?
Waa maamada boqorad bay ahayd, gob bay ahayd.
Tahay hadda hadalkaagu shaqaynaya raadi haddii gacantaa tahay.
Dee magacii baana garanayn.
May, maamadaas way taqaanaa Seenab iyo anaga dhan wayna wada taqaanaa.
Wayna garanaysaa, hadda way garanaysaa, laakiin maybe meel ay igala soo hadasho ma hayso, ma fahan.
Maamo fiicanay ahayd waa.
Haa, alla gurigaygii baa Seynab.
TikTok isticmaalayso Seenaba waa caadi noo arki lahayd, laakiin ma umaleyna inay sokorna way qabtay, qof xanuunsanna way ahayd, haddana waa yeela. Don't know. Qof saaid weynna ma ahayn.
Ha, may magaceeda iga maqan.
Maamada
Maamada waa noo abtirsan jirtay anoo hebel hebela, markaasi waa noo heesi jirtay, saanu heesteedaan dhegeysan jirnay, waa noo sheekaysan, waa soo ag
Alla maxay stress maamadaas naga bi'isay, naana mar caawa cawadii heesta unbay dhahdaasay noo camirtaa baw, laa ilaaha.
Alla u baahnaa hadda maamada, muddo waa raadinaya, waa waayey. Magaceedii marna magaceedii baan ilaawaa, marna magaceedii baan xasuustaa.
Ah, wallaahi bil xasuus waa meeshaas iga tag.
Iga tag. Markaa arkay tahriib gabadhi qalbiga ka sheekeynayso, anaga tahriibkeeniba waxaa waaye been baabale keeni ama saaid u darnaaba. La ilaaha illa
Ma gabadhaa been bay ku daraysaa, annagaa Libiya soo marnay, laakiin wax badan ba beenay ku daraysaa.
waa been waxay laa ilaaha waa dad baa naga dhintay
Naadee inaga fiiri, inaga doon baa nala dhacday. Inaga markab baa nala dhacay oo gabadh baa nagaga dhimatay oo wiilal baa nagaga dhintay oo badda oo nala ka soo badbaadiyey.
Ah, ah.
Annaga haddaan annaga nala ka dhiman annaga walaal.
Oo dhar cad oo Seynabay ku dar dhar cadcad baa naloo geliyey.
Ugu dhacay oo Talyaani baa nala ka soo celiyey. Inta Talyaani nala tusay oo aan aragnay baa dib naloo soo celiyey.
Haa
Saa baa lasoo rarayaa see meel dhexe doonta ku istaagtay
haa
Maanta Talyaaniga aragtay.
maanta. Talyaani intaanu aragnay baa dib naloo soo celiyey, Qaahira nala ka soo celiyey afar kale
haa badda inta galnay
Walaal macaan, walaal gaawo caadi iska dhig, annaga waa nala ka dhintay.
see nala rogmatay, weliba see nala rogmatay.
Ya.
Ma ogtahay Seynabay dhar karfana ina loo kariyo xataa adduunka annaga anagoo saaran
Dharkayga aniga Hargeysa yaalaan, mogtahay, weli waa haystaa, maalin walba la sawiraa meel
meele dharka
Tufan.
baa soo dhig.
caddaanka
Dharkii caddaanka ahaa waan qaatay, habrartaba ii haysa, Hargeysuu yaallaa, waa lai hayaa.
Soo qabo baay.
wallah
Maalintaan tagaan soo qaadanaya xasuus. Sheelad kafan ah iyo toob kafanaa naloo geliyey.
Oo kaalis maxay halkaas yani halkaas maxay yani halkaas see ma sii dhiibtaa?
ah wallahi
Maya, dee waan Hargeysaan tegay markaa Muqdisho
tarxiil iyo waxba ama maxkamad iyo waxbay ahayd dee adi waa xabsi, waa xabsi dadka xataa waa lagu iloobaa inta badan moogta.
xabsiga iyo dhar cad la xidhanayo oo kafan yani.
Seynabay ogow dad caddaan oo lagu iloobaa iska jiro wax u dooda la oo meesha iskaga jiro moogta, waxba lagu haysan
Allaha caddaan Maraykan baa ku jira
oo waxba lagu haysan baa iskaga jira.
oo may badankood sinaa lagu soo qabtay xad dhaaf, gogol dhaaf.
Haa
Badankood gogol dhaaf baa lagu soo qabtay
ha laakiin looma doodo noho wadankoodii
yaa u doodahe Maraykan waaye.
Wallahi Seynabay annaga naftirkeena haddii naloo doodi lahaa intaas kuma jirnin mana rafaadneen moogtahay ee wax.
Mayaa maamadii tiri talow, maamadii tiri waa la isoo qabtay, waa la xidhay ee lixda afarta sano ku jirtay, talow ma nooshahay? Ee tiri Maraykan baan u socdaa.
Naaga tag, taas ma noole, ma taasaa noola is leeda adigu?
Maamadii 40 sano xirayd ee bax laga kari waayey iyo tarxiil ee diiday ee tiri Maraykan ilaa aan ka galo halkaasi dacwad iga socotaa, talow ma baxday?
Ma xabsiga dhex taas dhimatay dhimatay taas.
Maamada xabsi ku jirtay, xabsiga intaana lasoo maamada xabsadii ma garanaysaa dee Qanaadir aan ku wada jirnay sotay banaanka fadhiisan jirtay maamada ma nooshahay talow?
Khayrulqanaadiri ma u maleynayo, ma aqaan, yaaba ka wareystaba meesha dibe yaa u tegaba.
Maamooyinkeena Soomaalida waxay tiri anigu meel uma socdo. Maxaa dhacay maamaan ku yidhi 4 sanaa xidhan tahay, maa tarxiil goosato, waa lagu ogol yahay. May, anigu Maraykan baan u socda. Maxaa cimrigee Maraykan ugu socotaa?
Ani maamadaas way ku waalatay dee meesha mindha xoogaa ku qafiifta.
Waa da yaa.
Maxaan ilii xiray walaa dee doontii nala kacday no nala degto shuk saas saabay intay u qalloocsantay.
Waa doontaa nala degtay.
Allah habeenkaas waxaan qeelinay oon rafa ana moogtahay walaalkay ay la socday Seynabay waa ogeed mahano.
Alla habeenka waa qaylin aniga, laakiin abtiga bay soo badbaadiyeen.
Saa
Anigu waa dabaalan waaye naagta. Waxaan ahay shan soo meeshu way weyneed moog tahay.
ha
Shan jeer markaan galay iyo mid Jabuutiyaan oo dhaka xiiraa un baan saa dhakada qabso, tima malax ninku soo biyaha daan soo bootaa israa qabo saa ku dheg ilaa hadda mid bidaarna waa necbahay.
Layla habeenka waxba arag habeenka waa ogeed baasha markay sii qalloocsamayso waa la istuurayay soo maaha Seynabay?
Waa la istuurayahaa markay u dhawaato waa
Kow laba alla walaalnimadu cajiib badana. Hadduu ku dhaho naa adiga iga hormar iyo ani aan kaa hormaro asuu leeyahy no adiga tuur anigana hadda wax iga fulaysan male.
aniga abtigay, anigaba abtigay baa wuxuu yidhi eegday, abtigay wuxuu yidhi waad garanaysa de cashuur.
Haa.
Wuxuu igu yidhi waxaan ku yidhi deg adug naf jeclida saa intuu orday isagu saa intuu u booday buu yam yidhi saa waan arki waayey meeshu waa mugdi ma og tahay. Saa kii Jabuutiyaanka haba kaga u booday isagana soo way ballameen, dabaal ma yaqaan isagii.
Ma habeen
Markuu arkay cabaar wuu qabtay, way is haystaa labadoodii. Anigii baa la yidhi soo deg. Waa tan doontu shaag halka kaga xirnaa, ma garanaysaa?
Haa haa sheegi.
Boqonimadayda intaan saa u yara degay doonta waa liicaysaa. Markaasaan waxaan haystaa shaaggii unba waxaan damcay inaan shaaggii si yaroo tartiiba uga dego oon biyaha ku dhaco.
Yaa.
Bahashii markay sidaa u soo liicday oo biyihii tafta sidaa igu soo tuurtay unbaaba xadhigii halkaa garabka ay iga dhacay oo gacantiiba ay xanuuntay, waaba sii daayay.
Alla waa sigata.
Ha waa sigtay, biyihii baa nab iri. Kii Jabuutiyaanka ahaa bidaarta lahaa ma ii taagnoo meesha. Wah, nafta ay soo saartay abaan istiraahdaa maxaan qabtaa, waa bidaa tima xiiran oo qoyan.
Yuu. Aniga horta hore wallaahi way jiidanaysa hoostaan ka geli rabay.
Shan jeer markaan dhakada ka dharbaaxay oo dee dharkiina nin aad dabaasha u yaqaana baan isiraam isiri nin Jabuutiyaanka dadka xeeboodka waa balaayo. Shaatigiina uu sii baxsaday ninku intaasna waa ka qaawan yahay.
Xag meel la qabsado dhan.
Meequu soo badbaaday horta ninkaas, khayr Allah siiyo walaa, wax badan inta badan asaa caawiyey moogta dadka.
Ninkaasi haa, waxaan ku yidhi markaan ka soo baxay ee biyihii markaan arkay inaan tamar beelay buu i qabtay, laakiin waa goorma? Waa gooraan biyihii milixii say tahay caloosha halkaas i maray.
Qof aana cabinba Seynabka annaga yaaba sigan hoosa ani sii galaya moogta, nafta iga bixi rabtee.
Qosolkaa kaa dhamayn doonaa. Way ila dabaasheen kii Jabuutiyaanka ahaa iyo kii kaleba, labadayda labadaan is wada qabsanay, waa is wada dabaalanay. Aniga saa uun ii qabso, kii abtigay ahaa saa ii qabso, kii Jabuutiyaanka ahaana anuu isii haystaa oo tamar darra ay hayso, uun isdaba gallay.
Dabada lesu.
Saacad ku dhowaad markuu banaanka ii soo saaray buu yidhi, "Waa abti, xeebtii baa joogtaa." Saan ku yidhi, ma joogo, mana caadaya, ma joogo. Lugaha dhig, saan kor dhigi maayo, dhulkaa jiifaa, dhigi maayo.
Dhigay Allah waxba arag.
Badii baa la ii soo saaray.
Annaga yaa rab.
Badii markaan banaankii markaan iyo laydhii igu dhacday, ila qof milix ka soo dhergay baan ahay, uunbaa waxaan noqday qof indhihii wax ka arki weyday, yacni waxbaa i hor yaacaya, cus baa igu maqan. Waa kan saraawiisha la xiran yahay ee jaamiska aan soo xirnay iyo garamada hoosta suunka ku soo xiray.
Haa.
Maqura uun baan bahashi jaabhashii aan xidhnaa ee jaakadii, jaakad ma xidhanna, tii ma xidhnayn dabaasha, uun baan tii kale dhaxanta uun baan saa isaga bixiyey, nafta ay haysaa, waa dhididaya. Mar qura uun baa markaasuu dhaha, waraa kaale ila qabo gabadha abtigu ahay. Intay qabteen bay labadii lugood saacirka igu taageen, uun bay madaxii dhulka ii dhigeen. Markaan arkay inaan wax arki waayo oo leeyahay wax ma arko, waxbaa khaldan, oo lala bunay hayso, bay intay qabteen bay isaga kii Jabuutiyaanka, ilaa hadda ma ilaawo kaa Jabuutiyaanka wuu leeyahay, qabo qabo qabo,
Oo maxaa dhacay? Waa biyo cabte miya? Waa biyo cabte.
madaxay dhulka saa igu dhigan. Markaasaa ma iga rumaysanaysaa? Waa markaan ogaaday indhaha inay biyo ka soo baxaan iyo dhagaha, indhaha iyo dhagaha iyo sanka iyo afkaba biyo iga yimid. Waa goorma? Waa nafta, waa nafta, nafteede waa hay hay buu leeyahay Jabuutiyaanka.
Na waxbaa ilaa aragta, astaqfirullah.
Biyaha gacantiina waa gacantii, garabkiina waxbaa iga siiyaa, ma ogtahay? Ila garabka markii meesha guryaha nala geeyey baa garabkii lay soo celiyey, garabku wuu qalloocma. Marqun buu yidhahdaa, waar joog joog, waar joog, huu nahay, huu nahay.
Haa, dadaa ku dhintay.
Markaas yaa abti u kaadi, alla nafta, nafta leeyahay, biyaha sanka iyo afka dhiig baa iga saa, alla nafta, alla nafta, nafteede.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa nala kaxay, waa tii askartu timid, dadkii way yaaceen.
Ani waxaaban ka naxaba askartaasayba ahaydba, laa ilaaha.
Anigu waa dhaqaaqi waayey, qof oo waxaan ahay tal ahayd oo biyihiina laga shubay, enerjigii laga shubay.
Maxay waa qaboobay.
Waa umanuu yaro fadhiista. Markaasuu yidhi, isaguna waa daalaya because laba qof buu soo dabaaliyey. Kii Jabuutiyaanka annaga u jeedna buu yidhi, wallahi anaa askartuu qabanayn. Markaasaa muusan hadda badda ka soo bixin abti suu yidhi, haa, oo dheereeye. Suu intuu qofku yidhi, abtiska aamus, hadalkaaga dhan ba adiga qosol qosol, abtiska aamus buu yidhi. Saan waa yahay.
Ilaahay oo ma fakada asi wuu badbaaday ahayd.
Waar isaga eeg, annaga tamar daraan haysaa.
Haa.
Anoo u jeeda ninkii, wuf, waxa moodaa gantaal la tuuray, waa wax maan isiri saxarahaas ku soo ordi jiray, gantaal oo kalaa loo tuuray ninkii.
Bismillah. Oo meesha ciid bayba ahaydba, yaaba ka dhaqaaqi kare.
Wallaahi anoo indhaha igu shan yihiin, ninkaas lama qaban samar Yurub buu joogaa ilaa hadda waa raadiyaa, waa ninkaasi mee, waa ninka askarta keliya ka badbaaday, isaga iyo laba kale.
Aabihii cune.
Markaasaa sidii aan u fadhinay idinka iyo idima arag, waa tii badda dadka soo dabaalanayeen ee soo baxbaxayeen baa waxaa yimid niman baa yimid, askartii baa timi. Dee anoo halka saa u fadhiya, aniga iyo kii abtiga saa isku dhinac fadhinay, isna uu leeyahay anigu may meel uma socdo, ciidda saa isugu tuuray. Anna aan saa u fadhiya, waxaa ii yimid kuwii askarta Carabta ahaa, igu soo hormaray, ayaa binti كيف حالكم؟ Markaasaan ku yidhi, naxna laa xaal. Ilaa hadda waa xasuustaa, naxna laa xaal.
Wallahi waa run horta, saas waa leedahay, adi anaa ogba juucaan juucaan tini falan.
Waa xasuusataa. Markaas yidhi leesh, markaasaan ku yidhi في 400 أشخاص ماتوا بحر، مركب قلب، مركب قلب، مساعدة مساعدة المساعدة.
Ee ag mara camal dadkaas saacideey.
يا waa qoslayaa oo beerkaaska tabardarro iyo qosol buu isku darsaday. في 400 baan ku yidhi, في dad 400 baanu ahayn, ma ogtahay?
Mawaalada 400 iyo weliba samti ma 500 way ku jirtaa, ama 400 iyo 500 way 400 iyo waa gaareen adi shan meelahaas.
Wala tahriibtaan soo maray. Haa, markaasaan ku yidhi, yaa akhi, Markaasuu leeyahay, hee, meesha waxba la isma maqlay, waa la sanqarayaa, dadku way yaacayaan, qaar baa baddii ka soo baxay iyagoo matagaya. Yaa akhi, maa tasmac? Markaasuu leeyahay, مويه أنا جوعان 4 أيام ما أكل.
Waana run, waxayna waa dhaqaaleyseen nanac nanac la dhuuqdhuuqi jiray waxasta.
Haraad iyo waxay ku darsada gaasho.
Waxaana leeyahay doonta way dhaqaaqaysaa, annaga wixiyaas 5 beriya badda lagu sii jiraa, cuntada waa aruursaneene.
Kuwaasay noo galeen, kuwaasay noo galeen.
Alla kuwaasa.
Adigu waryaana kugu daaline, idinku ma aqaan markii dambe meela ka baxdeen. Nimankii baa waxay yima, waxaa soo galay askartii, gawaadhidii, wixii oo dhan way dhaafeen. Markaasay marba mid baa dhaafsay, yaa akhi, yaa akhi. Aniga waxaa haya haraad baa haya, because cusbadii iyo wixii aan cunay intaas dhuunta ilaa caloosha waa ay belbelaysaa.
Ani miirba fiiri, adi miiraaba lahayd, waa hadlaysa, ani waa ogtahno qab waa dhacay dee, qaabkii la ogeed dee, heh, kaalaba aday dhaqaaje, waa qof waa jiniyihii balaayaaba soo xaadiraba, badii ma iga soo raaceen, uu qaqabta walaalkay waa igu daala warjiid.
Waa hadlaye.
Ani ilaa waaban ordoya, miirba mabalhiiba anigii waxaaba miir yeeshaba markii meesha saana loo soo qaadaya, xoogaa biyo la isii miyaa ma ogi, quraan ma igu tufeen miyaa ma ogi, markaasaaba miir yeeshaba.
Gabadhii timirta noo qaybinaysaa nagaga dhimatay iyo wiilka Eritriyaanka ahaa.
Alla gabadhaas, alla gabadhaas, alla gabadhaasaa uga naxay.
Gabadhaasi timir ba inta ii timi habeenkii doonta dhacaysa maalin
Hadda gabadhaas fiiri, dhinaceygay joogta Seynabay, waxay samaysa ma taqaanaa?
halkay ku jirtay gabadhaasi waa qofka kaliya timir qaybinaysay dadka oo gaajaysan meelay kasoo saartay ma aqaan.
Horta dadka, horta Allaha u naxariisto. Haa, laakiin abaayo waxay samaysa ma taqaanaa? Safkeennay ahayd dhinaca laga boodboodayay. Gabadhaa qaladka ee gasha waxay tahay meesha inta dhegeyso, dhegeyso, gabadha waxay samaysa ma taqaanaa?
Deeq xataa magaceedii ma ilaawan, Deeqaa la oran jiray.
Saa inta loo istaagaa xoog loo boodaya, moogta?
Doontaa ku fadhiisatay baa la yidhi dee.
Ayada waxay tiri doon no doontii saa intay ugu fadhiisatay bay saa isku tuurtay, biyihii baa jiitay. Marka biyihii markay jiitay way dhimanaysaa, moogta? Waaba la arki waayeba.
Laakiin gabadha waxaa laga soo saaray doonta hoosteeda, iyada iyo wiilka. Gabadhii kalena lugtay ka jabtay.
Hoosti biyi say u degtay, hadda qalad bay u degtay. Markii waxaa la istaag, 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 ayadan way jareynaysa mintaa hal.
Maya, gabadha ma dhagayso, gabadha inay wadkeeda tahay waxaan ku gartay markaan banaanka usoo baxnaan ku ma gabadha timirteeda qaybinaysay dadkii oo wada gaajaysan habeenkii intaysan doontu dhicin bay timir meelay ka soo saartay ma aqaane, midii hal timira, midii hal timira, markasaana iigu dar, iigu dar, igu xastaa, iigu dar, se xabad kale i siisa.
Haa wallah,
Timir bay qaybinaysa, timirtaa meelay ka keentay ma waxaaba la yiri, waxaan moodaya in la yiri maantaa kuugu dambaysa adduunyadana dadkan cuntada sii, timirta u qaybi. Wallaahi bilaah, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Ilaahu naxariisto, wallah waa ka naxa gabadhaas markii la heblaayaa maqa.
Dhagayso, maalin markii nala saaray meeshii askartii, nin baa yimid Caraba, biyuu ii dhiibay. Waatuu dadka doonyihii iyo wixii waatay badda galeen, laashashkii ay istaarteen. Biyuu ii dhiibay, biyihii baa bala iga raaci doontaaye. Caagadii intaasaa u qabsaday, soo lama cabo. Allah, haddaan reer xeebood iska ahaan lahaa maxay iga dhibi lahaa?
Ha.
Intaan caagadii qabtay baan yam yam yam, suubahal dharbaaxa igaga tuuray, suu yidhi anta majnuuna. Markaasaan ku yidhi shanaashid. Markaas laa hada khatiir. Aniga ma ogey biyaha haddii oo caloosha maran tahay oo intaas dhan biyo cabin, haddaad dhaamiso dhaamiso inuu wadna istaag kugu dhacayo ma ogi, ma ogtaha?
Ha. Haye, adigana waa qabatay.
Anna waan qabtay, waan isku shubay, dhub dhub. Inta maad markaasaan ku leesh anaa maad anaa juucaad. Markaas wuxuu siiyey caysh, cayshkii la bixinaya ma garanaysaa?
Haa, ceeshkii xumaa ish yat.
Cayshkii buu isiiyey. Cayshkii baa wuxuu ila noqday bahal hambeegara oo digaagsaa loo dhexgeliyey oo adduunya caf ilaa 4 beri waxa ma cunin, caf buu ila noqday. Markaasaa yidhi alla cuntada ugu macaanad baa maanta lagu sii jam yam. Biyihii igala tegiyey iyo biyihii iga qaaday, biyihii qaaday kii aad
Ceeshkii iyo jumladii xumaad yat, jumladii.
jumladii xumayd buu siiyey oo cayshkii. War yaanan kugu dhaalo, meeshii markaan nala geeyey waa tii nala geeyey meeshii dadka lagu dhadhayiyey.
Ha, mama mama
Adu ma joogtay? Isku meelna lama geyn de aniga adigu.
may. Ma anaga waxaa iskugu imaan doonaa baabuurka markii nala geenayo xabsiga weyn.
Haa, in aniga waxaa la igu daray gabadhii lugta ka jabaysay doonta iyo gabadhii lugta ka jabto, garanaysaa?
May, aniga tiimkaas ma ahayn, tiim kala ahayn anaga.
Tiimka waxaa la igu daray gabadh lugta ka jabtay iyo gabadha wiilashan kuwii aniga kooxdii ila socday iyo dad badan baa la igu daray. Haddii la igu daray sidaan ugu jirnay oo halkaa naloo ku hayay unbaa liyi inta kaadhar kale way bixi kartaa, inta aan kaadhar kale
Waaba sababta walaalkay kaarkaasuu ku badbaada, moogta? Kaar uu helay, dhag waa la sii daaya.
nacam, inta kaadhar kale baa la yidhi way bixi kartaa.
Annagana ani kaarkii waa watay Seynab, biyihii lama filanayn iyo boorsadii ku jiray meeshuu iiga soo haray kaarkaygii, moogta?
Intii kaarka lagu saaray waqti ahayd dee lagu UN ku damiinanaysay, haddii intaasaa ku baabi'isay.
Haa dee.
Aniga waxa i baabi'iyaba waxay tahay waa intaas. Aboowana markuu iga daa, markuu baxay meeshii laga rabay inuu wixii sameeyaba, doontii kale haddana raacay, wuuba dhaqaaqay unbaa laleeyay.
Waa Xaliimo. Waa Xaliimade.
Alla muraalo dilaac weyna, war maxaa qaldan baa er, maxaa dhacay, alla way way.
Wallahi igu soo qaaqaaday. Alxamdulilah, markii Soomaaliya la igeeyena dhibaato ma arag, ilaa Hargeysaan iska tegay. Markii dambena diyaarad baan iska soo raacay, muddaan joogay si sharaf leh. Markii koowaad waxba ima helinba, doon nadiifaan soo raacay.
Waa 2015-tii.
14-tii dhe shantii bilowgeedii, 2015-tii bilowgeedii soo dhe
Labada kun toban iyo shantii toban iyo shantii waa tuu sanadka noogu dhastay oo noo dhashtay.
Ha, waa run. Unoo dhashtay de waa bilowgeedii.
Sanadka waata xafladii aadeyne.